Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha afaraad 2026-ka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxay yihiin muuqaalada iyo sawiraanta lagu baahinayo baraha bulshada saqdii dhexe ilaa subaxnimadii saake, kuwa oo muujinaya maraakiib ku gubinaya gacanka? Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Bakistan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray gudaha Iiraan. Muxuu yahay ujeedka safarkooda? Trumpna wuxuu sheegay in dhowaan ay wada hadli doonaan Israa'iil iyo Lubnaan. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, saaxiib yaal. Balse marka hore, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like saar, siina share garey. Haddii nagu cusub tahayna, gacmo furan kusoo dhawo oo channelka subscribe saar. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabnaya saqdii dhexe xalay ilaa subaxnimadii saakii baraha bulshada waxaa lagu baahinayay muuqaaladan oo muujinaya maraakiibta dagaalka Mareykanka oo ku sugan gacanka oo gubanaya, ayagoo lagu sheegay inay qabsadeen maraakiibtaasi miinooyinkii ay ku aastay badda Iiraan. Hase yeeshee, waxaan waqti gelinay sax ahaanshaha muuqaaladaas iyo sawiraantaas lagu baahinaya baraha bulshada, balse waxaa soo baxay in muuqaaladu ay yihiin kuwa lagu sameeyey AI, sida uu xaqiijinayo wargeyska Aljaziira, oo Aljaziira oo sheegay inay ka fiiriyeen dhinacyo badan, kadibna ay u soo baxday in muuqaaladaas ay yihiin kuwa AI ah oo aan waxba ka jirin. Dhanka CENTCOM-ka ama taliska Bariga Dhexe, isaguna ma xaqiijinin sax ahaanshaha ama gebi ahaanba ma uusan ka hadlin. Iiraan dhankeedana ayadana sidoo kale ma ayna ka hadlin muuqaaladaasi lagu baahiyey baraha bulshada, balse waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Iyadoo maanta ay tahay maalintii sideedaad xabajoojinta u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, taliyaha ciidanka ugu sarreeya Bakistan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray gudaha Bakistan. Ujeedada safarkooda ayaa lagu sheegay dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya ayaa ah, ayaa layiri, dardargelinta dadaalada lagu doonaya in waqtiga loogu dheereeyo xabajoojinta. Qodobka xigana ayaa lagu sheegay in wadahadalada wareegga labaad dib la isugu soo celiyo, islamarkaana ay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Sidoo kale, qodob kale ayaa lagu sheegay in taliyuhu uu sido fariin ka timid dhanka Mareykanka una wado Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqchi ayaa sheegay in Bakistan ay noqotay khadka keli ah ee Washington iyo Tehraan ay isku xiriiraan, taa oo adkeyneysa taliyaha inuu sido fariin oo ka timid Mareykanka. Hase yeeshee, ujeedada saxda ah ee safarkan lama cadeynin, balse waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhankan kale, Tehraan ayaa ku hajabtay inay xanibi doonto gacanka Badda Cas iyo badda Cumaan, ayadoo sheegtay haddii Mareykanka xanibaada uu ku hayo dekedahooda iyo gacanka Hurmus oo iyagana tallaabo qaadi doonaan. Maraakiibta Iiraan iyo booyadaha saliidda Iiraan ayaa culeysyo kala kulmaya xanibaada Mareykanka uu kusoo rogay dekedaha Iiraan iyo gacankaba. Iiraan oo taasi ka duuleysa waxa ay sheegtay iyadana inay cunaqabatay doonto ama xanibaad ay kusoo rogi doonto gacanka Badda Cas iyo badda Cumaan haddii uuna Mareykanka uuna ka qaadin xanibaadaha uu kusoo rogay dekedaha iyo gacanka Hurmusba. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump mar uu wareysi siinayay maalnimadii Isniinta wargeyska Fox News ayaa sheegay in la gaaray waqtigii gabagabada dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Trump ayaa sheegay in faragelinta ay ku farageliyeen gudaha Iiraan ay ku saxnaayeen, isigoo sheegay in ay ka hortagayeen kobcinta uraniumka nuclearka ee Iiraan, isagoo meesha ka saaray hadda in Iiraan ay awood u leedahay inay dib usoo cusbooneysiisa nidaamkeeda kobcinta uraniumka ee nuclearka. Dhanka kale, wargeyska ABC News oo soo xiganaya saraakiil sare oo Amerikaan ah ayaa sheegay in dhowaan la filaya wadahadallo kafool kafool ah oo dhexmara Mareykanka iyo Iiraan ka hor dhammaadka xabajoojinta. Wargeyska ayaa sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dardargelinayo dib soo celinta wareegga labaad ee wadahadalada ay marba mar ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan, iyada oo dalka keliya ah waqtiga gelinaya uu yahay Bakistan. Dhankan kale, Trump ayaa sheegay in dhowaan ay wada hadli doonaan Israa'iil iyo Lubnaan. Hase yeeshee, madaxweynuhu ma uusan adkeynin goorta ay wada hadlayaan iyo meesha ay ku wada hadlayaan. Laakiin wargeyska Axios oo soo xiganaya saraakiil sare oo Israa'iil ah Ayaa sheegay in golaha wasiirada Israa'iil kulankoodii uu dhacay, islamarkaana uu dhammaaday, ayaga oona soo hadal qaadin xabajoojinta Lubnaan ay la galayaan, taa oo meesha ka saaraysa hadalkii Trump ee ahaa in dhowaan uu dhici doono wadahadal toos ah oo Israa'iil iyo Lubnaan dhex mara. Balse waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Ciidanka Israa'iil ayaa sii wada weerarada ka dhanka ah ee ka wadaan gudaha Lubnaan, ayaga oo sheegay inay dardargelinayaan nidaamkooda duqeynta ku dhisan, islamarkaana ayna meesha ka marneen howlgal militari oo dhulka ah oo ay ka wadaan gudaha Lubnaan. Tan iyo bilowgii dagaalka, dhimashada waxay maraysaa in ka badan 2000 oo qofood, barakacuna wuxuu marayaa in ka badan 1 milyan oo qofood oo ka barakacay koonfurta Lubnaan. Waa arki doonaa waxa la wixii war ah kasoo kordho wararkaas aynu idiin taminay. Inta ka soko, waa anigoo Kabtan Kuulow ah. Fadlan ha moogaanin baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida YouTube-keena Kabtan Kuulow iyo page-keena Kuulow News. Nabadgelyo, saaxiibayaal.